Xaflad ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku koray dalkani Finland ayaa lagu taageerayay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafladani ayaa kasoo qayb galeen qaar ka mid ah siyaasiyiin, dhalinyaro iyo ajaanib. Inta ay xafladani socotay ayaa lagu soo bandhigay su-aal ku saabsan taariikhda dalkeena Soomaaliya, taasoo dadka kaga jawaabayeen bogga internetka. Waxaa intaasi sii dheer, qaar ka mid ah dhalinyarada xafladani soo qaban qaabisay ayaa ah kuwa aanan weli arag dalka Soomaaliya, iyagoona go'aansaday inay tegi doonaan dalka Soomaaliya, waxayna ballan qaadeen in ay ku siyaadin doonaan aqoonta ay halkan ka barteen uguna deeqi doonaan dhalinta ku nool dalka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii halkaa ka waramay.
Runtii ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan, maxaan ku rahdaa, noo timaadeen maanta meesha. Waxaan rabnay inaan muujino inaan anaguna aan soo go'aansanay inaan wadankan aanan ku noolaan doonin muddo badan, insha Allah. Dareenkeena waxaan rabnay inaan aada idinku muujino, aynu tusno inaan anagu dhan aan wadanka ku noqonayno. Waa la noqonaya, dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya, dalkiiba lagu noqonaya. Nabad baa dhasho, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Haddii aad qofka uusan aqoonin meesha uu ka yimid, garan maayo meesha uu u socdo. Dhalinyaro, waxaan idinku codsanayaa inaad barataan oo aad akhrisaan caawa markaad guryihiina ku labataan, Google ku jirtaan, taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo sidii uu gumaystigu dalkeena u qabsaday, siduu inoo kala qaybiyey, sidii aan u xorownay. Xisbiga SYL waxay ahayd 13 dhalinyaraha oo idinka idinlala eg ayaa waxay abuureen xisbi. Xisbigaas oo aan jirin, Facebook muusa jiri jirin, Instagram muusa jirin, Snapchatkan asaas dhahna muusa jiri jirin, laakiinse waxay samayn jireen inay intay waraaqo qoraan, gabadh idinka idin leeg ama wiil idinka idin leeg intii loo dhiibo, inuu tuulo intuu ka lugeeyo uu tuulo kala geeyo, oo meeshaas nin ayaga oo ay u magacawdeen uu waraaqda u geeyo, halkaas oo mataqaana si tartiib tartiiba uu dadku u sheego. Lama ogoleen SYL inay Soomaaliya ka shaqayso, laakiinse tuulo kasta waxay ku yeesheen qof iyaga matala oo u dagaalama sidii Soomaaliya u xoroob lahayd.
Soomaaliyay hooy, waa maxay halaagan, hoygan iyo dhibaatadan, huqdan aan dhammaanayn, holacan aan la daminayn, himiladan xasuuqa ah? Maxaa laysku haystaa? Hoos maad u eegtaan, hogadhaceeda aragtaan, imisaa ku maqan hanad? Maxaa hooyo gurigeed goblan ugu soo hoyday? Maxaa reer hagaagoo hooygoodii joogo habsamii u socoto, xilli hurdo diyaar u ah, madfax soo habaabiyo hoobiyo ku soo dhacay?
Waxaan aada maanta isugu imaanay inta wada joognaa waxay tahay nin Soomaali ah oo muujiyey Soomaalinimada inay wax kasta ka weyn tahay ayaa waxaa loo doortay madaxweyne. Madaxweyne Farmaajo shaqada loo doortay maanta waad garan kartaan, shaqo adag inay sugayso waad ogtihiin. Ma ku guuleysan doonaa waa mid annaga noo taalo kulligeen. Dadka marka maanta u yimid inta inay Farmaajo u hambaleeyaan ama u dabaaldegaan, waxaa idinkula talinayaa sidoo kale inayna ahaanin dabaaldegiina hadal bes, inuu noqdana ficil, ficilna aad ku dartaan. Madaxweyne Farmaajo waxyaalaha uu ku mutaystay dadkii Soomaalida waxaa ka mid a, wuxuu yidhi ciidankeenna waddanka Soomaaliya waa in la maaleeyaa, waa in mishaar la siiyaa si iyaga ay noo difaacaan, ay nooga baxaan waddamada shisheeyaha.
Tan iyo 8-dii bishan markii uu xilka ku guulaystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah mid ay qurba joogta Finland hambalyo iyo bogaadin u soo dira madaxweynaha dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Helsinki.